Fayaquul, wuxuu leeyahay Khubayb, wadimaau dhiigguna tansifu ay ka daadanayso minhu Khubayb xaggiisa. Wallaahi Ilaahay baan ku dhaartay, maa uxibu ma jecli an akuuna inaan ahaado aaminan ruux aamin ah, waadican haddana nabad qaba, fii ahli ehelkayga gudihiisa iyo wa waladii caruurtayda, wa anna Muxamadan Nabi Maxamedna calayhi salaatu wasalaam yu'akharu ay muddo bishawkatin qodax inay muddo, wallaahi inaanan jeclayn. Saciid wiilkii ina Caamir ahaa, rajulun nin weeye, ishtaraa gatay alaakhirata aakhira buu bidunyaa ku gatay. Adduunyada maantaynu nool nahay buu aakhira ku gatay. Wa aatharu llaaha, Saciid wuxuu doortay Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo wa rasuulahu rasuulkiisa Moxamed calayhi salaatu wasalaam, calaa siwaahumaa waxa alle iyo rasuul ka soo haray oo dhan ayuu alle iyo rasuul ka doortay. Qaalahu warkaa waxaa yidhi almu'arikhuuna, kuwa taariikhda qora ayaa warkaa marka wax ay ka sheegeen saxaabigan jaliilka ah. Kaana alfataa wuxuu ahaa Saciid ibnu Caamir Aljumaxi, wiil dhallinyaro ah ayuu ahaa Saciid ibnu Caamir Aljumaxi, qabiiladiisii waa loo nisbeeyey qabiilada Jumaxi layidhaah. Waaxidan mid buu ahaa min alaalaafi kumanyaal ka mida, kumanyaalkii almu'allafati ee laysu soo dumay. Waxaa laysugu soo dumoo laysugu yeeray Khubayb dilkiisa. Aladiina kuwaasoo kharajuu baxay ilaa mandiqati Tanciim, meesha Tanciim la yidhaah u baxay, fii taahiri Maka. Tanciimna waxay ku taallaa Maka bannaankeeda, magaalada Maka bannaankeeda ayay ku taallaa, meeshaasoo meel bannaanoo dadka laysugu yeeraya. Bidacwatin, bisababi dacwa, yeermo sababteed ay u yeereen min zucamaa'i Qurayshin, Quraysh hogaamiyeyaalkooda ayay dadka meeshaa isugu keeneen Tanciim la yidhaah. Yeermo ay isugu yeereen madaxdii Quraysheed, liyashhaduu si ay u xaadiraan dadka masraca Khubayb ibnu Cadiy, saxaabigaa la yidhaha Khubayb ibnu Cadiy dilkiisa say dadka u daawadaan oo u xaadiraan. Khubayb oo ahaa axadi asxaabi Muxamed, Nebi Maxamed asxaabtiisa qof ka mida, bacda an tafiruu markay Khubayb gacanta ku dhigeen ka gadaal, bihi Khubayb khadraa si dhagar ah oo khayaano ah. Markay qabanayeen waxay u ballanqaadeen inaysan dilayn, markayse gacanta ku dhigeen si dhagara ayay markaa ku qabteen oo waa hagarsadeen oo waxay dhaheen ku dili mayno. Kabacdina dilkiisiibay markaa dadkii o dhan isugu keeneen. Waqad makkanahu waxay u suurto gelisay Saciid ibnu Caamir shabaabuhu dhallinyaronimadiisa, dhallinyaronimadii almawfuuri ee buuxday, dhallinyaro aada u dhammaystiran bay ahayd, shabaabnimo nin shabaabuu ahaa, iyo wa futuwatuhu isla macno waa wa shabaabuhu oo kale, iyo dhallinyaronimadiisii almutadafiqatu ee boodboodaysa. Qofku markuu shabaab yahay yaraha fudeed iyo dhallinyaronimaa ku jirto, xooggaa loo wadaa mutadafiqada, xoog la boodbooday, nin dhallinyaro ah oo shabaabnimadiisii ay boodboodaysa. Min an yazaaxima inuu ciriiriyo ayay u suurto gelisay annaasa dadka bilmanaakibi garbihiisa inuu ku ciriiriyo ayay u suurto gelisay. Xataa xaadaa ilaa uu kala sinmay Saciid ibnu Caamir shuyuuqa Qurayshin, Quraysh odayaasheeda, odayaashii Quraysh waayeelada ahaa ilaa uu kala sinmay min amhaali Abi Sufyaan ibnu Xarbin oo kale iyo wa Safwaan ibnu Umaya ilaa uu kala sinmay, iyo wakayruhumaa labadaa dadaan ahayn oo miman dad ka mida yatasadaruuna u soo banbaxay almawkiba bandhiggaa lagu dilaya Khubayb ibnu Cadiy. Wuxuu la silmay oo shabaabnimadiisa ay u suurtogelisay dadkii inuu garbihiisa ku jeera Saciid ibnu Caamir ilaa uu kala sinmay odayaashii Quraysheed iyo dad u soo banbaxay bandhigga lagu dilaya Khubayb ibnu Cadiy. Waqad ataaxa waxay u suurto gelisay lahu Saciid ibnu Caamir daalika arrinkaa waxay u suurto gelisay an yaraa inuu arkay asiira Qurayshin, inuu arko Quraysh.
Kii ay soo qafaasheen ayay u suurtagelisay. Dadkii o dhan uu soo jiiray, garbihiisa ku soo jiiray. Waad ogtihiin dadka Quraysh maamulee madaxda ama odayaashuna meel gooniya lagu maamuusoo la fariisay. Meeshii buu marka kusoo gaaray xooggiisa. Waxay marka u suurtagelisay waqad ataaxa lahu Saciid daalika arrinka an yaraa asiira Qurayshin, Quraysh kii ay qafaasheen oo ah Khubayb inuu arko, mukabilan asagoo la karba duubay Khubayb biquyuudihi, xirkihiisa lagu karba duubay, xargaha si garbaduuba loogu xiray. Wa akufu nisaa'a, naagaha gacmahooda, iyo wasibyaana, caruurta gacmahooda, iyo washubaani, dhallinyarada gacmahooda, tadfacuhu ay riixayso ilaa saaxati almowti, geerida barxadda bannaanka ee micnaha geerida meeshii loogu talagalay in lagu dilo ayaa gacmihii naagihii iyo ilmihii iyo shabaabkii ay u riixaysaa dafcan riixis. Saaxat almowda la geynaya, barxaddii lagu dili lahaa. Liyantaqimuu, say uga aargutaan Quraysh, min Muxamadin, Nebi Maxamed xaggiisa calayhi salaatu wasalaam, fii shaksihi, shaksiyadiisa say uga aargutaan, waliyascaruu, iyo siday ugu aargudaan, liqatlaahum, dilkoodii odayaashii laga laaya fii Beder looga dilay inay uga aargudaan, biqatlihi, qatli Khubayb, Khubayb dilkiisa inay uga aargudaan ayay dadkao dhan isugu yeereen. Markaa say nebiga uga shaksiyadiisii uga aargutaan dadkii ayaga Beder looga laayay. Waad ogtiin dagaalkii Beder sanadkii labaaduu hijriguu dhacay, 70 Quraysh laga dilay, 70na noloshaa looga qabtay, 140 wixii kalena farxad ayagoo ay Maka orod ku tageen. Fariiqan taqtuluuna wa ta'siruuna fariiqan waa tii la xukumay. Walamaa goortii wasalad ay gaadhay haadihi aljumuuc, kulankan kan ah, alxaashidatu ee tirada badan leh, dadkii oo dhana laysu ururiyo laysu keenay, biasiirihaa keeda ay qafaasheen Quraysh oo Khubeeb ah, ilalmakaani, booskii xaggiisa markay gaadhay, booskii almucaddi loo diyaariyey liqatlihi, dilkiisa Khubeeb in lagu dila loo diyaarshay, markay gaareen dadkaas dhan laysugu keenay meesha. Wakhafa alfataa, waxaa istaagay wiilkii dhallinyarada ahaa oo ahaa Saciid ibnu Caamir Aljumaxi oo aan taariikhdiisa ka warramayno ayaa istaagay biqaamatihi, jooggiisuu istaagay, jooggii almamduudati ee dheeraa, nin dheer buu ahaa, jooggii dheeraa buu istaagay. Yutilu, asagoo qooransanaya oo kor saas ugu qooransanaya oo u fiirinaya calaa Khubaybin, Khubayb saa ugu qooransanaya oo fiirinaya, korkor usoo fiirinaya. Yutilu waa qooransanaya calaa Khubayb. Wa huwa Khubaybna yuqadamu, waxaa loo hormariyey ilaa khashabati salbi, tiirkii daldalka ayaa loo soo qadimo, loo soo hormariyey. Wa samica, wuxuu maqlay Saciid ibnu Caamir sawtahu, codkii Khubayb, sawtkii athaabiti ee sugnaa, alhaadi ee deganaa, min khilaali siyaaxi niswati, naagaha khayladooda dhexdooda, iyo wasibyaani, caruurta qayladay qayliyeen, hogankaas waxau ka dhex maqlay sawdkiisii deganaa ee sugnaa. Wa huwa Khubayb oo yaquulu dhahaya: in shi'tum, haddaad doontaan ood rabtaan, an tatrukuunii, inaad iga tagtaan ood idaysaan, arkacu, aan dukadii, ragcatayni, laba ragcadood, qabla masracii, dilkaygan ka hor, fafcaluu, sameeya. Awalu man sanna alqatla asalaa buu noqday saxaabigan asagaa kii ugu horreeyey ee jideeyey marka la dilaya cinda alqatli salaad sunno ah. Wuxuu yidhi haddaad doontaan iga taga, laba ragcoo sunnaan dukanayaa dilkaygan ka hor, sidaas sameeya. Kusoo celinayna. Kaana alfataa, wuxuu ahaa wiilkaa dhallinyarada Saciid ibnu Caamir Aljumaxi, waaxidan mid min alaalaafi, kumayaal ka mida kumayaalkii almu'alafati ee laysu soo dumay ee barxadda bannaanka laysugu keenay, aladiina kuwaasoo kharajow usoo baxay ilaa mindaqati Tanciim, meesha Tanciim la yidhaah, fii daahiri Maka, Maka bannaankeeda ku taal. Tanciim markaas Maka bannaankeedii ku taalla. Bidacwatin, bisababi dacwa, yeerme sababteed ayaana dadka meesha laysugu yeeray, min zucamaa'i Quraysh, Quraysh madaxdooda ay ka timida yeermada, liyashhaduu, si ay dadka u xaadiraan, masraca Khubaybin, Khubayb dilkiisa, ibnu Cadiyi ahaa, wiilkii ina Cadiye ahaa, axadi asxaabi Muxamadin ahaa, Nebi Maxamed asxaabtiisa qof ka mida ahaa, bacda an tafiruu, markay gacanta ku dhigeen, bihi Khubayb, Khadra, si dhagar ahoo khayaanaha ay gacanta ugu dhigeen. Waqad makanahu, waxay u suurto gelisay Saciid ibnu Caamir Aljumaxi shabaabuhu, dhallinyarinimadiisa, dhallinyaronimadii almawfuuri ee buuxday, wa futuwatuhu, dhallinyarinimadiisii almutadafiqatu ee boodboodaysay, xoog macnaha boodbooda. Qofka markuu dhallinyaro yahay waa fudud yahay baa layidhaha. Min an yazaaxima, inuu ciriiriyo annaasa dadka, bilmanaakibi, garbaha inuu ku riixo ku jiiro ayay u suurto gelisay. Xataa intii xaada uu kala ekaaduu kala sinmay Saciid ibnu Caamir shuyuuqa Qurayshin, Quraysh odayaashooda, min amhaali Abu Sufyaan oo kale, ibnu Xarbin ahaa, iyo wa Safwaan ibnu Umaya, iyo wakayruhumaa, labadaa dadaan ahayno, miman dad ka mida kuwaasoo yatasadaruuna u soo banbaxay almawkiba, bandhigay isugu soo banbaxeeno lagu dili lahaa Khubayb ibnu Cadiy. Waqad ataaxa, waxay u suurto gelisa Saciid lahu Saciid daalika arrinka an yaraa inuu arko asiira Qurayshin, Quraysh kay qafaasheenoo mukabilan la karbaduubay, biquyuudihi, xarkihiisii lagu garbaduubay, si garbaduuba xarka loogu xiray. Wa akufu nisaa, naagaha gacmahooda, iyo wasibyaana, carruurta gacmahooda, iyo washubaani, dhallinyarada gacmahooda, tadfacuhu ay riixayso ilaa saaxati almowt, tadfacu ay riixayso hu Khubaybay riixaysaa, xaggay geynaysaa? Ilaa saaxati almowt, barxaddii geerida, dafcan riixis. Marka wixii meesha yimidee rag iyo dumar iyo naago iyo ilmaba lahaa gacmahooday ku riixeen Khubeebo, saaxat almowda la geeyey, meeshii lagu dili lahaa. Liyantaqimuu, si ay uga aargutaan, min Muxamadin, Nebi Maxamed xaggiisa calayhi salaatu wasalaam, fii shaksihi, shaksiyadiisa uga aargutaan, iyo waliya'haruu, si ay micnaha ugu aargudaan, liqatlaahum, dilkoodii la laayay, fii Beder, dagaalkii Beder 70 kow looga siiyey, say ugu aaraan biqatlihi, dilka Khubayb, inay waxay rabaan ugu aargudaan 70kii Quraysh ugu weyneed oo Abujahal waayeel u ahaa ay rabaan inay ugu aargudaan. Walamaa goortii wasalad ay gaartay haadihi aljumuuc, kulankan kan ah, alxaashidatu ee tirada badan, biasiiriha, dad badan baa laysugu yeeray, biasiiriha keeda ay qafaasheen Quraysh waa Khubaybe, ilalmakaani, booskii markay gaadhay, booskii almuciddi loo diyaariyey, liqatlihi, dilkiisa Khubayb in lagu dilo. Waqafa, waxaa istaagay alfataa, wiilkii dhallinyarada ahaa, Saciid ibnu Caamir ahaa ayaa istaagay, aljumaxi, qabiilada uu ka dhashay loo nisbeeyey, biqaamatihi, jooggiisuu istaagay, jooggii almamduudati ee dheeraa, yutilu, asagoo qooraansanaya, kor intuu u istaagay uu saa usoo qooraansaday, calaa Khubaybin, Khubayb uu saa u qooraansaday, korkor usoo fiiri. Wa huwa Khubaybna yuqadamu, waxaa loo hormarinayaa, ilaa khashabati salbiga loo soo hormarinaya, tiirka daldalka xaggiisa loo soo wadaa, loo qadimaya. Wa samica, wuxuu maqlay Saciid sawtahu, sawta Khubayb, Khubayb hadalkiisa iyo codkiisiibuu maqlay, codkii asaabiti ee sugnaa, alhaadi ee deganaa, min khilaali siyaaxi niswa, naagaha qayladooda dhexdooda ayuu ka maqlay, iyo wasibyaani, caruurta qaylada ay qaylinay wuu ka dhex maqlay. Wa huwa Khubayb oo yaquulu dhahaya: in shi'tum, haddaad rabtaan, an tatrukuunii, inaad iga tagtaan ood idaysaan, arkacu, waan dukanayaa, ragcatayni, laba ragcadood, qabla masraci, dilkaygan ka hor, fafcaluu, sameeya. Haddaad doontiin iga taga, laba ragcaan Ilaahay u dukanaya. Uma intaas ka gadaal nadara Saciid wuxuu fiiriyey ilayhi, Khubayb xaggiisuu fiiriyey, wa huwa Khubaybna yastaqbilu alkacba, kacbada uu qaabilayo. Khubayb marka ilan salaaddii buu dukanaya, salaadda haddii la dukanayana kacbada lala qaabila. Waxyigu markuu bilow ahaa 17 bilood baa loo dukanaya Baytulmaqdis, laakiin waa la wareejiyey markii dambe, fawalli wajhaka shatra almasjid alxaraam, kacbadii baa markaa qibladii lala aadaya, ummaddana waa la fara, waxayumaa kuntum fawalluu wujuuhakum shatra. Uma intaa ka gadaal nadara Saciid wuxuu eegay ilayhi, Khubayb xaggiisa, wa huwa Khubaybna yastaqbilu lkacba, kacbadii uu qaabilayo. Salaadda markii la dukanayo qiblada la qaabila. Wa yusallii, uu dukanaayo, ragcatayni, laba ragcadood. Yaa la xusnihima, alla wanaag badana labadaa ragcadood, wayaa la tamaamihima, alla dhammaystir badana, oo dhammaystirkooda iyo wanaagooda ayuu tilmaamaya sheekh. Uma intaa ka gadaal ra'aa, wuxuu arkay Saciid hu Qubayb buu arkay, Qubayb oo yuqbilu soo qaabilaya calaa zucamaa'i alqowm, qoladii Quraysheed Qubayb oo soo qaabilaayo ayuu arkay. Wayaquul, Qubaybna uu leeyahay: wallaahi, Ilaahay baan ku dhaartay, lowlaa an tadunnuu, haddaydan u malaynaynina, annii aniga ataltu salaata, salaadda inaan u dheereeya, jazacan, argagax, min almowti aan ka cabsanaayo, Haddaydan u malay lahaynina lastaksartu waan badi lahaa min asalaati, salaadda intaan ka dheeray lahaa. Labada ragca uu iska soo fududeeyey saysan isu dhihin dhimashaduu ka cabsanaya. Wallaahi wuxuu yidhi haddaydan u malay lahaynina argagax dartii ou dhimasho ka argagaxayo salaadda u dheereeyey, intan salaadda waa ka dheeray lahay. Uma intaas ka gadaal shahida wuxuu arkay Saciid ibnu Caamir qowmahu tolkiisii Qureysheed buu arkuu xaadiray bicaynay ra'sihi, madaxiisa labada indhood ee ku taallo ayuu ku arkay Saciid. Wa hum qoomka oo yumasiluuna googoynaya bikhubaybin, Khubayb ibnu Cadiy, Khubayb oo xaya nool ayuu indhihiisii wuxuu ku arkay Saciid tolkiisoo Khubayb jarjaraya. Fayaqdacuuna way goynayaan min jasadihi jismigiisa alqidcata gobolay goynayaan, tilwa alkhidca bacda alkhidca, gobol markay jaraan ka gadaal gobol kaley haddana ruf siinayaan isagoo xayoo nool. Wa hum ayaga oo yaquuluuna dhahaya lahu Khubayb u dhahaya, atuxibu ma jeceshahay an yakuuna inuu ahaado Muxamadun Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam makaanaka booskaada, wa anta adigana naajin aa badbaada ma jecesha? Fayaquul wuxuu leeyahay Khubayb, wadimaau dhiigguna tansifu ay ka daadanayso minhu Khubayb xaggiisa. Wallaahi ilaahay baan ku dhaartay, maa uxibu ma jecli an akuuna inaan ahaado aaminan ruux aamin ah, waadican haddana nabad qaba, fii ahli ehelkayga gudihiisa iyo wa waladii caruurtayda, wa anna Muxamadan Nabi Maxamedna calayhi salaatu wasalaam yu'akharu ay muddo bishawkatin qodax inay muddo, wallaahi inaanan jeclayn. Fa yuwallixu nnaasu dadkiibaa waxay haatiyeen biaydiihim gacmahooda filfadaa'i hawada saray saas gacmaha kor ugu haatiyeen. Wayatacaalaa waxayna kor ula qayliyeen siyaaxuhum codkooda ama qayladooda, waxayna ku qayliyeen an iqtuluu dila hu Khubayb dila, uqtuluuhu dila, uqtuluuhu dilay dadkii la qayliyeen. Uma intaas ka gadaal absara wuxuu fiiriyey Saciid ibnu Caamir Khubayban buu fiiriyey, Khubayb oo yarfacu kor u qaadaya basarahu araggiisa ila asamaa'i cirka u qaadaya, min fowqi qasharati salbi tiirkii lagu daldalayay ka kor ayuu araggiisa samada kor u fiiriyey Khubayb. Wayaquul asagoo dhahayo, allaahuma axsihim cadadan waqtulhum badada walaa tuqaadir minhum axada. Allaahuma allahayow axsihim gaalada koob cadadan tira ahaan, waqtulhum ilaahow gaalada lay, badadan tira ahaan ilaahow u lay, yacni dhammaantood ilaahow lay, walaa tuqaadir ha ka tegin minhum gaalada xaggooda axadan qofna ha ka tegin. Uma intaas ka gadaal lafada wuxuu tufay Khubayb anfaasahu neeftiisii alakhiirati ee ugu dambeysay ayuu tufay, wa bihi asagoo ay ku sugan tahay maa shay lam yastadic uusan koobi karin ixsaa'uhu koobitaankiisa uusan karin, oo min darabaati suyuuf seefihii lagu garaacay jirkiisiiya iyo wa tacanaati rimaax iyo warmihii lagu duray jirkiisa oo lagu muday. Khubayb markaa wuxuu ku dhintay cizi iyo sharaf buu ku dhintay. Uma intaas ka gadaal nadara Saciid wuxuu fiiriyey ilayhi Khubayb, wa huwa Khubaybna yastaqbilu alkacba kacbada uu qaabilayo, wayusallii uu dukanayo ragcatayni laba ragcadood, yaa la xusnihima alla wanaag badana, wayaa la tamaamihima alla dhammaystir badana. Uma intaa ka gadaal ra'aa wuxuu arkay Saciid hu Khubaybo yuqabilu soo qaabilaya calaa zucamaa'i alqowm qoladii Qureysheed dushooda soo qaabilayo, oo wayaquulu dhahaayo, wallaahi ilaahay baan ku dhaartay, lowlaa an tadunnuu haddaydan u malaylahaynina annii aniga adaltu salaata salaaddii inaan dheereeyo jazacan argagax min almowti aan ka cabsanaayo haddaydan u malaylahaynina lastagsartu waan badin lahaa min asalaati salaadda intaas waa ka badin lahaa. Uma intaas ka gadaal shahida wuxuu arkay Saciid qowmahu tolkii oo Quraysha bicaynay ra'sihi madaxiisa labada indhood ay ku taallo ayuu ku arkay, wa hum ayaga oo tolkii yumasiluuna jarjaraya bikhubayb, Khubayb saxaabiga la yidhaah, Khubayb oo xaya nool, qof nool oo la jarjara xanuunkuu leeya waa dareemi karaysin. Fayaqdacuuna way goynayaan min jasadihi jismigiisa alqidcata gobol, tilwa alkhidca bacda alkhidca gobol markay jaraan ka gadaal haddana jismigiisii qayb ka miday kaf siinayaan. Wa hum ayaga oo yaquuluuna dhahaya lahu Khubayb u dhahaya, atuxibu ma jeceshahay an yakuuna inuu ahaado Muxamedu nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam Makaanaka booskaada, wa anta adigana naajin aad badbaado. Fayaquul wadimaau dhiiguna tansifu uu ka daadanayo minhu Khubayb xaggiisa. Fayaquulu markaasuu wuxuu yidhi: wallaahi Ilaahay baan ku dhaartaye, maa uxibu ma jecli an akuuna inaan ahaado aaminan ruux aamin ah, waadican oo nabad qaba, fii ahlii ehelkayga gudihiisa, wa waladii ilmahayga dhexdooda, wa anna Muxamadan Nabi Maxamedna calayhi salaatu wasalaam yu'akharu ay muddo bishawkatin qodax inay muddo, wallahi inaanan jeclay. Fayuwallixu nnaasu dadkiibaa waxay haatiyeen biaydiihim gacmahooda fi lfadaa'i bannaanka sare iyo hawada sare kor bay saas u haatiyeen. Wayatacaalaa siyaaxuhum korna waxay u dhigeen codkooda, an iqtuluuhu dila ay ku qayliyeen, dila Khubayb, iqtuluuhu dila Khubayb dila, ilan gaalo gaalo dhasho weeyaan. Uma intaas ka gadaal absara wuxuu fiiriyey Saciid ibnu Caamir Aljumaxi Khubayban, Khubayb buu eegay, Khubayboo yarfacu basarahu araggiisa u taagaya ila asamaa cirka u taagaya, min fowqi qashabati salbi tiirkii lagu daldalaya korkiisa ayuu saa uga fiirinaya, samaduu fiirinaya. Wayaquulu Khubayb leeya: allaahuma axsihim cadadan waqtulhum badadan walaa tuqaadir minhum axada. Allaahuma allahayow axsihim gaalada koob cadadan tira ahaan, waqtulhum ilaahow gaalada lay badadan dhammaantood, walaa tuqaadir allow ha ka tegin minhum gaalada xaggooda axadan qofna ilaahu ha ka tegin. Uma intaas ka gadaal lafada wuxuu tufay anfaasahu neeftiisii alakhiirati ay ugu dambaysay, wa bihi asagoo ay ku taallo ku sugan tahay maa shay lam yastadic uusan karin ixsaa'uhu koobidiisa oo min darabaati suyuuf, seefihii ku dhacay jirkiisa lama koobi karo, iyo wa tacanaati rimaax waramadii jirkiisa lagu duray lama koobi karo saxaabiga isaga ah. Caadad Quraysh way laabatay ilaa Makkata, Maka xaggeeday u noqotay, wanasiyad waxayna ilowday fii zaxmati alaxdaasi dhacdadii ciriiriga badneed aljisaami ee weyneed. Quraysh waa ilowday ahaana Khubayb iyo wa masracahu dilkiisii ay iloobeen. Qurayshna xaggaasay u laabteen. Laakina ha yeeshee alfataa wiilkii dhallinyarada ahaa alyaafica ee qaangaarnimada u dhowaa, yaafic aladii qaaribu albuluuq taqriirkuu qabanaya, ahaana Saciid ibnu Caamir ina Caamir wiilkiisa Aljumaxi loo nisbeeyey qabiilada, lam yaqib kama maqnaanin Saciid Khubayb kama maqnaanin can khaatirihi xusuustiisa kama maqnaanin Saciid laxdatan ilbiriqsi xusuustiisa kama maqnaan. Kaana wuxuu ahaa Saciid yaraahu kii arka Khubayb uu arkay, yaraa kii arka hu Khubayb fii xulmihi riyadiisa idaa naama markuu seexdo riyuu ugu imaan jiray. Wayaraahu wuu arkayey bikhiyaalihi hortiisa wa huwa isagoo mustayqadin soo jeeda. Khiyaalka waa ru'yo adigoo soo jeeda aad samaynaysa. Bikhiyaalihi riyadiisii uu ku soo jeeda isagoo wahuwa isagoo mustayqadin soo jeeda. Hadduu soo jeedayo hadduu hurdaba wuu arkay. Wayamhulu wuu isu soo hortaagayey Khubayb amaamahu amaama Saciid, Saciid hortiisuu soo istaagay. Wa huwa asagoo Khubayb yusallii dukanaya ayuu Khubayb soo hor istaagayey ragcatayhi labadiisii ragcadood alhaadi'atayni ee deganeed, almudma'inatayni ee xasilooneed, amaama khashabata salbi tiirkii lagu daldalaayay hortiisa. Markuu salaaddii labada ragca ku dukanayay hortiisuu soo istaagaya. Wayasmacu wuxuu maqlayaa raniina sawtihi codkii Khubayb dhawaqii ka yeeraya. Raniinku waa qaylada iyo dhawaqa ka yeeraya codkiisii maqalkiisa ayuu maqlayaa. Fii udunayhi labadiisa dhegood ayuu Saciid ku maqlayaa. Wa huwa Khubaybo yadcuu calaa Qurayshin, Quraysh habaaray, allahuma axsihim cadada waqtul, tiya dhegihiisa uu ka maqlaya. Fayakhsha Saciid markaasuu cabsanaya an tasciqahu inay disho saaciqatun danab iyo wax dhacay inay ku dhacaan, ama u takhira inay hoobato calayhi dushiisa sakratun dhagax min asamaa'i cirka in dhagax looga soo daadsho ayuu markaa la cabsan jiray. Uma intaas ka gadaal ina Khubayban, Khubayb saxaabiga la yidhaah, callama wuxuu baray Saciidan, Saciid ibnu Caamir Aljumaxi wuxuu baray maa shay buu baray lam yakun Saciid uusan ahayn yaclamu kii yaqaana min qablu Khubayb hortii ma garanayn. Wax uusan Khubayb intuusan arkin ka hor uusan garanayn ayaa Khubayb wuxuu baray Saciid. Callama wuxuu baray Khubayb hu Saciid ninka la yidhaah ana alxayaata buu baray nolosha alxaqata ee runta ee dhabta ah caqiidatun inay tahay caqiido wax la aaminsan yahay ee la rumaysan yahay, iyo wajihaadun dagaal fii sabiili alcaqiida waxa la rumaysan yahay jidkeeda lagu dagaalamo inay nolosha dhabta tahay xata almowt ilaa laga dhinto Ayuu Khubeeb wuxuu baray Saciid ibnu Caamir. Wacallama wuxuu baray sidoo kale hu Saciid ibnu Caamir wuxuu baray Khubeeb aydan sidoo kale ana aliimaana araasiq, iimaanka sugan ee aan dhaqdhaqaaqayn ee aan nuuxnuuxsanayn ee sugan ee qalbiga ku sugan, yafcalu inuu sameeyo alacaajiba, waxyaabaha lala yaaba inuu sameeyo ayuu Khubeeb wuxuu baray Saciid ibnu Caamir. Oo wayasnacu inuu sameeyo iimaanka almucjisaat, waxyaaba lala yaabo, iimaanka sugan waxyaaba lala yaaba inuu falo uu sameeyo ayuu Khubeeb baray. Wacallama wuxuu baray sidoo kale hu Saciid ibnu Caamir Khubeeb wuxuu baray amran arrin aakhara kale, arrin kalena waa beri. Huwa arrintu waxa weeye ana arajula ninka alladii rajulka yuxibuhu uu jecel yahay asxaabuhu asxaabtiisa kula hada alxubbi jeceelkaa dhammaantiisa, inamaa wax kale maahine huwa kaa la jecel yahay nebiyun nebi weeye, nebigaasoo mu'ayadun la taageeray min asamaa'i cirka laga taageeray. Jaceylka asxaabtu ay u qabaan nebiga oo atuxibu marka la leeyahay an yakuuna Maxamedun makaanaka wa anta naaji, wallaahi laa uxibu uu leeyahay ama wallaahi maa uxibu uu leeyahay, waa iimaan raasiq oo sugan iyo rumayn nebiga ay aada u jecel yihiin asxaabtiisa. Arrintaasna waa beri. Cinda daalika arrintaas agteeda sharaxa allaahu ilaahay wuxuu waasiciyey sadra Saciid ibnu Caamir. Inshiraaxu sadriga waa taqaaniino, qofka ilaahay hanuun iyo hidaaya la doono laabtiisa ilaahay u waaficiya. Faman yurid illaahu an yahdiyahu yashrax sadrahu lilislaam, qofka ilaahay hanuun la doono ilaahay laabtiisu islaamnimada u waasiciya. Inshiraaxu sadrina waa nimco qaaliyo nabiga calayhi salaatu wasalaam lagu gallad sheegtay, alam nashrax laka sadrak, waatan lagu yidhi miyaana laabtaada ku waasicinin. Arrintaas agteeda baa ilaahay inshiraaxu sadri siiye Saciid ibnu Caamir Aljumaxi. Cinda dalika arrintaa iyo qisada agteeda sharax allahu ilahay waa waasiciyey sadra Saciid ibnu Caamir, xabadka ama laabta Saciid ibnu Caamir baa ilahay wuxuu u waasiciyey ila alislaami, diintan islaamka ee macaanta badan leh. Faqaama wuu istaagay Saciid fii mala'in koox dhexdeedoo min annaasi dadka ka mid a ayuu dhex istaagay. Wa aclana wuxuu muujiyey Saciid ibnu Caamir baraa'atahu beri ahaanshihiisa min aahaami Qurayshin, Quraysh dembigeeda inuu beri ka yahay, iyo wa awsaariha dunuubtooda waaweyn ay gelaysa Quraysh inuu ka beri yahay ayuu muujiyey, iyo wa khalcahu inuu iska siibay liasnaamiha Quraysh asnaamtay caabudaysay, iyo wa awsaaniha wasanyadii iyo alaabtii ay caabudaysay inuu ka dhex baxo iska siibay, iyo wa dukhuulahu gelistiisa Saciid fii diin illaahi uu soo galay ilaahay diintiisa subxaanahu wa tacaala. Caadad Quraysh way noqotay ilaa Makata wanasiyad waxay ilowday fii zaxmati alaxdaasi dhacdadii ciriiriga badneed aljisaami ee weyneed Khubayb. Caadad Quraysh way noqotay ilaa Makata wanasiyad waxay ilowday fii zaxmati alaxdaasi dhacdadii ciriiriga badneed aljisaami ee weyneed Khubayban Khubayb iyo wa masracahu dilkiisii ahayd. Laakina ha yeeshee alfataa wiilkii dhallinyarada ahaa alyaafica ee qaangaarnimada u dhowaa Saciid ibnu Caamir ahaa Aljumaxi loo nisbeeyey lam yaqib kama maqnaanin Saciid Khubayb, Khubayb kama maqnaanin can qaatirihi xusuustiisa laxdatan ilbiriqsi kama maqnaanin. Fajri waleyl waa xasuusnaa. Kaana wuxuu ahaa yaraa kii arka hu Khubayb uu arki jiray fii xulmihi riyadiisa idaa naama markuu seexdo soo hortaagay amaamahu hortiisu soo istaagay, wa huwa isagoo yusallii dukanaya ragcatayhi labadiisii ragcadood alhaadi'atayni ee deganay almudma'inatayni ee xasiloona amaama khashabata asalbi tiirkii daldalka hortiisa. Wayasmacu wuxuu maqlayey raniina sawtihi codkiisa dhawaqiisana waa maqlaya fii udunayhi labadiisa dhagooduu ku maqlayey, wa huwa Khubaybo yadcuu calaa Qurayshin Quraysh habaaraya. Fayakhshaa Saciid waa cabsanaaye an tasciqahu inay disho saaciqatun danab ama wax dhaca inay ku soo dhacaan, aw takhira inay hoobato calayhi dushiisa sakhratun dhagax min asamaa'i cirka in looga soo daadsho. Uma intaas ka gadaal ina Khubayban Khubayb saxaabiga la yidhaah callama wuxuu baray Saciidan Saciid ibnu Caamir wuxuu baray maa shay lam yakun Saciid uusan ahayn yaclamu kii yaqaan min qabl Khubayb hortii wuxuunan aqoon buu baray. Callama wuxuu baray Khubayb hu Saciid ana alxayaata nolosha alxaqata ee dhabta ah caqiidatun wax la rumaysan yahay inay tahay, iyo wajihaadun dagaal fii sabiili alcaqiida waxa la aaminsan yahay oo lagu dagaalamo. Annagu hadda islaamka diinta islaamka waan aaminsanna, qofku wuxuu aaminsan yahayna waa inuu u dhintaa oo u dagaalama xata almowt ilaa geerida laga gaaro. Wacallama wuxuu baray Khubayb hu Saciid aydan sidoo kale ana aliimaana iimaanka alraasiqa ee sugan ee aan nuuxsanaynin yafcalu inuu samaynayo alcaajiba waxyaabaha lala yaabo, wayasnacu inuu samaynayo almucjisaat waxyaabaha mucjisaadka ah. Wacallama wuxuu baray Khubayb hu Saciid amran arrin aakhara kale, huwa arrintaa waxa weeye ana arajula ninka alladii ninka yuxibuhu ay jecelyihiin asxaabuhu asxaabtiisa Asxaabtu aad ay u jecel yihiin kula hada alxubbi, jeceelkaa dhammaantiisa. Inamaa wax kale maahine, huwa kaa la jecel yahay nebiyun weeye, nebigaasoo mu'ayadun la taageeray, min asamaa'i cirka laga taageero. Cinda dalika arrintaa agteeda sharaxa allaahu, ilahay wuxuu waasiciyey sadra Saciid ibnu Caamir, Saciid ibnu Caamir laabtiisa iyo xabadkiisa ilalislaami baa ilaahay u waasiciyey. Faqaama wuu istaagay Saciid fii mala'in koox dhexdeeda oo min annaasi dadka ka mid a, wa aclana wuxuu muujiyey baraa'atahu beri ahaanshihiisa min aahaami Quraysh, Quraysh dembigeeda uu ka beri noqday, iyo wa awsaarihaa dembiyadeeda waaweyn Quraysh uu ka bannaanka noqday, iyo wa qalcihi inuu iska siibay liasnaamihaa Quraysh asnaamtii caabudaysay, iyo wa awsaanihaa asnaamtii le waa qayb ka mid a awsaantii alaabtii caabudaysay, wa dukhuulahu gelistiisa fii diin illaahi ilaahay diintiisa inuu soo galay ayuu iclaamiyey. Markuu soo islaamay makaa la joogaa, markaa hijradiina waajib baa laga dhigay, oo markaa daaru kufrin bay tahay Maka. Hijradii waajib waaye in Madiine loo hijroodo. Nebiga iyo asxaabtiisiibaa markaa u hijroodeen magaalada Madiina. Nebigu intuusan togina bacdu saxaaba sii tageen, Muscab ibni Cumeer iyo rag la mida ayaa dacwada sii gaarsiiyey Madiina. Hijradii marka waajib bay noqotay, laakiin markii ay noqotay daaru islaam ee sanatu 8 min alhijra la furtay Maka, nebigu waa diiday in laga hijroodo. Laa hijrata bacda alfatxi walaakin niyatun wa jihaad. Hijro ma jirta buu yidhi nebigu haddii Maka la furtay ka gadaal, laakiin niyo iyo jihaad baa jira, waa la dagaalamaya. Laakiin hijradu waajib bay ahayd markaas in la hijroodo. In aladiina aamanuu waladiina haajaruu wajaahaduu waa la isugu qabtay. Marka hijradii waajib bay ahayd xilligaas, oo qofka aanan hijroonin ima an takuuna mujaahidan wa ima an takuuna muhaajiran, labadaasaa markaa la faray inay dagaalamaan ama inay hijroodaan. Mustadcaf lama ogola min bilaadi alkufaar inaad daciif ku noqoto. Hijradu markaas waajib bay ahayd. Hijradii markaa isagoo hijrooday saxaabigii iyo khasawaadka uu ka qayb qaataa laga bilaabay. Haajara waa hijrooday markuu soo islaamay ka gada. Haajara waa hijrooday Saciid ibnu Caamir ila almadiina, Madiine xaggeeda u hijrooday. Walazima wuxuu laazimuu joogteeyey rasuul allaahi, rasuulka Ilaahay salawaatu ullaahi naxariista Ilaahay calayhi suubanaha dushiisa allaha yeelay, nebiga ayuu joogteeyey. Wa shahida wuxuu xaadiray yacni Saciid macahu nebiga la jirkiisa Khaybar. Khaybar sanatu 7 min alhijri kusoo beegantay. Khaybarna waxaa ogtihiin waxaa khaniimo loo siiyey yahuuddii deganeed sanadkii lixaad, raggii sulxulxudaybiya ka qayb qaatay fatxigii ama heshiiskii suurat alfatxiga ilahay uga warramay. Sulxulxudaybiya intii ka qayb qaadatay ilaah baa raalli ka noqday, iyagoo diidanaa heshiiska Maka markay 23 kilomitir usoo jirsadeen, haddana la yidhi waa laga noqonaya, Quraysh inay diitay in loo soo gala Maka. Laqad radia allahu cani almu'miniin id yubaayicuunaka taxta ashajara. Beeca ama heshiiska raggii galay ilaah raalli buu ka noqday. Khaybar aa sanadkii toddobaad haniimo loo siiyey. Khaybar marka uu la xaadiro Saciid wamaa bacdaha wixii ka dambeeyey oo min alghazawaati duulaamo ah ayuu nebiga micigiisa ahaaduu laazimay. Walamaa goortii intaqala annabiyu, nebiga markuu u guuray ama uu u wareegay nebigii alkariimi ee wanaagga badnaa ilaa jawaari rabbihi, rabbigii agtiisa markuu u guuray, yani markuu nebiga dhintaa laga wada calayhi salaatu wasalaam. Wa huwa nebiguna raadin raalli uu ka yahay canhu Saciid xaggiisa. Dalla Saciid wuxuu ahaaday min bacdihi nebiga hadduu dhintay ka gadaal sayfan seef buu ahaaday, seeftaasoo masluulan galka laga siibay. Seef baa lagu shabaho isticaarawa, si xaqa ugu adadkaaya la dareensiinaya alloo wada isticaaro lagu qaatay. Fii aydii khaliifatayhi, labadii khaliifa ee Abibakar iyo Cumar ahaa gacmahooda isagoo ku jura, yacni wuu ka amar qaadanay. Caasha waa noolaa Saciid ibnu Caamir masalan isagoo tusaale ah, fariidan isagoon kalena uusan jirin, fadanna asagoo kale uusan aan la arag, isla macno waa fadan iyo fariidan. Lilmu'mini mu'minka isagoo tusaale u ah ayuu noolaaday, alladii mu'minka ishtaraa gatay alaakhirata daarta aakhiree dambaysa bidunya ku gatay. Wa aathara wuxuu doortay Saciid mardaata allaahi ilaahay raalli ahaanshihiisa iyo wa hawaabahu ilaahay abaalmarkiisa calaa saa'iri raqabaati nafsi, nafta waxa ay jeceshahay rabto waxa ka soo haroo dhan ayuu waxaa ka doortay ilaahay iyo abaalmarka allah uu diyaarshay, iyo wa shahawaati aljasadi jismiga wuxuu jecel yahay ayuu ka doortay waxaasoo dhan Allah subxaana wa tacala raalli ahaanshihiisa. Wa kaana wuxuu ahaa Saciid khaliifata labadii khaliifa ee Cumar iyo Abubakar rasuulillahi rasuulka Ilaahay dhaxleen, yacrifaani inay garanayaan buu ahay lisaciidin, Saciid inay garanayaan.
Wa kaana haddii la yidhaha waxay ahaayeen khaliifata, labadii khaliifa waxay ahaayeen nuuntii alif lagu taago, labada khaliifa Abubakar iyo Cumar, yacrifaani inay garanayaan lisaciid ibnu Caamir, Saciid ibnu Caamir inay garanayaan sidqahu runtiisay garanayeen, wa taqwaahu alla kacabsigiisay garanayeen, wayastamicaani way dhegaysanayeen ilaa nusxihi naseexadiisa uu u nasteexeeya Abubakar iyo Cumar way maqlayeen, wayusiikhaani waxay u dheg raaricinayeen Abubakar iyo Cumar ilaa khawlihi khawli Saciid, hadalkii Saciid ayay dhaga xalaala ku maqlayeen, waa u dheg raaricinayeen. Dakhala calaa Cumar, wuxuu u soo galay Saciid ibnu Caamir Cumar ibnu Alkhadaab ayuu u soo galay fii awali khilaafatih, markii madaxtinimada uu qabtay ugu horreysay Cumar waxaa u soo galay Saciid ibnu Caamir. Faqaala markaasuu wuxuu yidhi: yaa Cumar, Cumarow, uusiika waxaan kuu dardaarmayaa an takhsha allaaha, Ilaahay inaad ka cabsato, fi nnaasi dadkan aad maamulaysid inaad Ilaahay uga cabsato ayaan kuu dardaarmaya. Walaa takhsha annaasa, dadkana aadan ka cabsanin, fillaahi fii diin illaahi, Ilaahay diintiisa inaad ku maamulaysid inaan dadka ugu jixinjixin oo xukunkan xagga Rabbi ka yimiday dadkaadan uga cabsanin. Wa anlaa yukhaalifa inuusan khilaafin qowluka hadalka aad leedahay ficlaka ficilkaada iyo waxaad samaynaysidoo jawaarixdaada ka soo baxaya. Qool waxaa la yidhaha wax af laga sheego, ficilna waxaa la yidhaha waxa adimada laga sameeyo, marka laysu geeyo camala la yidhaha. Fa ina khayra alqowli hadalka kan ugu fiicnaanta badan leh maa sadaqahu alficlu, waa wuxuu rumeeyo ficilka qofka ka soo baxay. Markaa afka wax ka sheegto jawaarixdaada waa inay ka run sheegaan, wa ilaa min calaamaati nifaaqaad ku dhacaysaao yaquuluuna biafwaahihim maa laysa fii quluubihim, waxay afka ka sheegaan yacni qalbigooda ma jiro. Ama kabura maqtan cinda Allaahi an taquuluu maa laa tafcaluun, waxaa Ilaahay agtiisa cara ku weyn inaad afka ka sheegataan waxayna idinku samaynaynin. Markaasuu yidhi waxa la sheego waxa ugu khayr badan ficilka wuxuu ka run sheegay. Yaa Cumar, Cumarow, dardaaran weli siinayaa, aqim toosi wajhaka wejigaada liman dad u toosi wallaaka allaahu Ilaahay uu kuu dhiibay amrahu taladooda, dad Ilaahay uu maamulkooda kuu dhiibay arrinkooda wanaaji, min baciidi almuslimiin muslimiinta kuwooda fog ha ahaadeen iyo wa qariibihim kuwa adiga kuu dhowey kula jooga. Wa uxiba jeclaw lahum muslimiinta la jeclaw maa tuxibu linafsika naftaada waxaad la jeceshahay iyo wa ahli beytika ehelkaada gurigaada ku nool waxaad la jeceshahana muslimiinta la jeclaw. Wakrah nac lahum muslimiinta la nac maa takrah linafsika naftaada waxaad la nacaysidna muslimiinta la nac, wa ahli beytika iyo ehelkaada gurigaada waxaad la nacaysid muslimiinta la nac. Marka inuu qofku iimaanka waxay tusinay laa yuxibu axadukum xataa yuxiba liakhiihi maa yuxibu linafsihi, iimaankay tusinaysaa. Qofka iimaan laga heli maa naftiisa wuxuu la jecel yahay ilaa walaalkii uu kala jeclaado. Marka dardaaran fiican buu siinaya. Wakhul dabaalo alqamaraat meelaha khatarta ah ila alxaqi xaqa dartii la dabaalo, oo moolka khatarta ama geerida hadday kula gasho xaqa kula dabaalo. Walaa taqafa cabsanin fillaahi fii diin illaahi Ilaahay diintiisa sarayeelkeedana lawmata laa'imin qof dagaal badan dagaalkiisa ha uga tegin. Waa sifada Ilaahay ku sifeeyey dadkii ridoobay ka gadaal. Yaa ayuha aladiina aamanuu man yartada minkum can diinih fasawfa yaأti allahu biqowmin yuxibuhum wayuxibuunah adilatin cala almu'miniina cizatin cala alkaafiriin yujaahiduuna fii sabiili illah maxaa dabayaal walaa yakhaafuuna lawmata laa'im. Qof dagaal badan dagaalkiisana diinta Ilaahay ugama tagaan. Marka dardaaran qiimi badan buu siiyey. Faqaala markaasuu wuxuu yidhi Cumar: waman yastadiicu yaa kara daalika arrinka yaa Saciidun, Saciidow yaa arrinkan awooda? Faqaala wuxuu yidhi Saciid: yastadiicuhu waxaa kara rajulun nin miluka adigoo kaleeto ah oo miman dad ka mida wallaahum uu u dhiibay allaahu Ilaahay amra ummati Muxamadin Nebi Maxamed arrintooda iyo maamulkooda axad u dhiibo adigoo kaleeto arrintan karawa. Walaysa mana ahaanin baynahu axadka iyo wa bayna Allaahi Ilaahay axadun qofna uma dhexay cinda daalika arrintaa agteeda. Haajara wuu hijrooday Saciid ibnu Caamir ila almadiina uu hijrooday. Walazama wuxuu joogteeyey rasuul Allahi rasuulka Ilaahi salawaatu ullahi naxariista Eebe caleyhi suubanaha dushiisa allaha yeele. Washahida wuxuu xaadiray macahu nebiga la jirkiisa Khaybar, yahuuddii Khaybar haniimada loo siiyey asxaabta dadkaas uu ka qayb qaatay. Wamaa bacdaha wixii ka dambeeyey min alghasawaati duulaa ma ah ma dagaala ah ayuu ka qayb qaatay saxaabigan. Walamaa goortii intaqala uu wareegay annabiyu alkariim nebigii sharafta badnaa markuu u guuray ilaa jawaari rabbihi rabbigii agtiisa uu dhintaa laga wadaa nebiga calayhi salaatu wasalaam. Wa huwa nebiguna raadin raalli uu ka yahay canhu Saciid xaggiisa. Dalla Saciid wuxuu ahaaday min bacdihi nebiga dhimashadiisa ka gadaal sayfan seef buu ahaaday, seeftaasoo masluulan galka laga bixiyey fii aydi labadii gacmood gudaheedana ku sugan khaliifatayhi Abibakr iyo Cumar gacmahooda ku sugan. Isticaaro waa seeftu.
Nin aan sooma jeestaan uu noqda waa xaqa ku ad adag. Caasha waa noolaa Saciid ibnu Caamir masalan isagoo tusaale ah, fariidan isagoon kale la arag, faddan asagoo kale uusan jirin, lilmu'mini tusaale u ah ruuxa mu'minka ah, alladii mu'minka ishtaraa gatay alaakhirata bidunya addunya ku gatay, wa aasara wuxuu doortay mardaata Allaahi ilaahay raalli ahaanshihiisuu Saciid doortay, wa hawaabahu ilaahay abaalmarkiisuu doortay, calaa saa'iri raqabaati nafsi nafta waxay rabtoo jeceshahay waxa ka soo harow allaya rasuul ka doortay, wa shahawaati aljasadi jismiga wuxuu jecel yahay ayuu ka doortay. Wa kaana Saciid wuxuu ahaa khaliifata labadii dhaxashay rasuulillahi rasuulka ilahi sal alla alih wasalama oo ahaa Abubakar iyo Cumar, yacrifaani inay garanayaan lisaciid ibni Caamir ay yaqaaniin sidqahu runtiisay ku yaqiineen, wa taqwaahu alla kacabsigiisa, wayastamicaani way maqlayeen ilaa nusxihi naseexadiisa, wayusiikhaani way u dheg raaricinayeen ilaa qowlihi hadalkii Saciid. Dakhala calaa Cumar ibni Khataab buu usoo galay Saciid fii awali khilaafatihi, madaxtinimada markuu Cumar qabsaday awalkeeda Cumar usoo galay. Faqaala wuxuu yidhi: yaa Cumar, Cumarow, uusiika waxaan kuu dardaarmayaa an takhsha Allaha inaad ilaahay ka cabsato, fi nnaasi dadka inaad ilaahay uga cabsato. Oo qofka maamul haaya waxaa la rabaa ummadda uu maamulaayo inuu ilaahay uga cabsado subxaana wa tacala, uusan ku xadgudbin. Walaa takhsha annaasa dadkiina ha ka cabsanin, fillaahi fii diin illahi ilahay diintiisa ha uga cabsanin. Qofka maamul haaya sidaasaa laga rabaa. Wa anlaa yukhaalifa inuusan khilaafin qawluka hadalkaada ficlaka ficilkaada inuusan khilaafin. Faina khayra alqawli hadalkan ugu fiicnaanta badan leh ama ugu wanaaga badan leh maa sadaqahu alficlu waa ficilka wixii uu ka run sheego, oo qofku wuxuu sheegay in jawaarixdiisa laga helaa la rabaa. Yaa Cumar, Cumarow, aqim hagaaji wajhaka wejigaada toosi, liman dad u toosi wallaaka allaahu ilaahay uu kuu dhiibay amrahu taladiisa, dadkii ilaahay taladooda iyo maamulkooda kuu dhiibay arrintooda hagaaji. Min baciidi almuslimiin muslimiinta kuwooda fog oo meel fog ku nool, faras hadduu taraanturooda ilahay waa i weydiinaa buu dhihi jiray Cumar bin Khataab. Marka meel fog muslimka ku nool arrintiisa iyo qariibin kuwa kuu dhowba arrintaas ayada ah hagaaji arrintooda. Wa axiba jeclow lahu muslimiinta la jeclow maa tuxibu linafsik naftaada waxaad la jeceshaha, wa ahli beytik ehelkaada waxaad la jeceshaha. Wakrah nac lahu muslimiinta la nac maa takrah linafsika naftaada waxaad la nacaysid iyo ahli beytika ehelkaada waxaad la nacaysid. Waqul dabaalo Cumarow alqamaraat meelaha khatarta ah ila alxaqi xaqa dartii u gal, walaa taqafa cabsanin fillaahi ilaahay diintiisana lawmata laa'im qof dagaal badan ha uga tegin. Faqaala Cumar wuxuu yidhi: waman yastadiicu yaa kara dalika arrinkaa ya Saciidun? Faqaala wuxuu yidhi: yastadiicuhu waxaa kara buu yidhi Saciid rajulun nin misluka adigoo kaleeto oo miman dad ka mida wallaahum uu u dhiibay Allahu ilaahay amra ummati Muxamadin Nebi Maxamed arrintooda ee ummadda Nebi Maxamed arrinteeda dadow madax ilaah uga dhigay oo adoo kaleetaa karawa. Walaysa mana ahaanin baynahu rajulka ilaahay uu madax uga dhigay ummadda Nebi Maxamed iyo wa bayna Allaahi ilaahay dhexdiisa axadun qofna ma ahaan. Cinda dalik arrintaas agteeda dacaa Cumar wuxuu u yeeray Ibnu Alkhataab Saciidan, Saciid ibnu Caamir buu u yeeray ilaa mu'aasaratihi inuu taageero ayuu ugu yeeray maadaama amiiru lmu'miniin uu yahay Cumar. Wa qaala wuxuuna yidhi: yaa Saciid, Saciidow, innaa annaga muwalluuka waxaan madax kaaga dhigaynaa calaa ahli Ximsin magaalada Ximsi la yidhaha dadkeeda ayaan madax kaaga dhigaynaa. Suuriya ku taalan malayna Ximsi meeshaasaa marka madax looga dhigay. Fa qaala wuxuu yidhi: yaa Cumar, nashutuka Allah ilaah baan kugu dhaariye, alaa taftinni war niw ha i fidnaynin, madaxtinimadu waa fidnee niw ha ibelaynin. Faqadiba Cumar, Cumar waa xanaaqay. Wa qaala wuxuuna yidhi: wayxakum hooggiinne, wadactum waxaad dejiseen haada alamra madaxtinimadan tan ah fii cunuqii luquntaydaad dejiseen, uma takhallaytum waad iiga tegaysaan cannii anigaa iiga tegaysiin miya? Wallaahi ilaah baan ku dhaartaye laa adacuka kaa tegi maayo Saciidow. Uma intaas ka gadaal wallaahu madaxuu wuxuu uga dhigay calaa Ximsi, magaalada Ximsi buu madax uga dhigay. Wa qaala wuxuuna yidhi Cumaroo hadlaya: alaa nafrid miyaanan jaan goynaynin oo aanan ku siinaynin laka adiga risqan mishaar miyaanan kuu qadaraynin? Qaala wuxuu yidhi: wamaa afcalu maxaan ku sameeyaa bihi mishaarka yaa amiira almu'miniin, amiira almu'miniinow biilka aad isiinaysa maxaan ku samaynayaa? Fa ina cataa'ii siismadayda min beyti ilmaal xoolaha muslimiinta xaggooda aad maal iga siiso yaziidu way ii kordhinaysaa can xaajatii baahidayday sii kordhinaysaa. Oo haddaad maal iga siiso baytulmaalka waxay ii kordhinaysaa baahilanka sii qaadaya. Man zaada dirhama zaada alhawa oo kale, qofka shilin siyaadsada hawadiisa iyo dalqadiisaa kala tegayso, wax lee badsado lo isleeyahy. Marka wuxuu yidhi haddaa aniga maanta baytulmaalka lacag iga siiso baahideydii sii badihaysaa, maal maxaan ku falaya ma rabo. Uma intaas ka gadaal madaa wuu tegey, xoolana kama qaadan ilaa Xims, magaaladii Xims ee madaxda looga dhigay ayuu aaday.
Wamaa huwa maba ahaanin ilaa qaliilun, wax yaraa ka soo wareegay, xataa intii wafada uu soo wafdiyey calaa amiiri lmu'miniin. Amiiru lmu'miniin oo ahaa Cumar binu Khataab ayaa wafdi ahaan magaalada Ximsa u tegey. Bacdu man, dad qaarkood buu u tegey, yasiqu uu ku kalsoon yahay Cumar, bihim dadka oo min ahli Ximsa ka mida ayuu u tegey. Faqaala wuxuu yidhi lahum, dadkii u yidhi: uktubuu, iisoo qora, lii aniga Cumara, asmaa'a fuqaraa'ikum, fuqaradiinna kuwiina aanan waxba haysanin magacyadooda iisoo qora, xataa intii asudda aan sharo xaajatahum, baahidooda ilaa aan ka daboolo. Iisoo qora magacyada dadka fuqarada ah ee idiin jooga. Cumar markaa muslimiinta axwaalahooda ka warqabi jiray, meel kasta waa tegi jiray si baytulmaalka muslimiinta oo uga siiyo. Farafacuu, waxay kor yeeleen, kitaaban qoraal. Fa idaa goorta iiba kor yeeleen qoraalka, fiihi kitaabka gudihiisa waxaa ku qoran: fulaanun hebel faqiir waaye, wa fulaanun hebelna waa faqiir, wa Saciid ibnu Caamirna waa faqiir. Amiirkii dhanaa la sheegaya inuu faqiir yahay. Qaala wuxuu yidhi, faqaala wuxuu yidhi Cumar: waman Saciid ibnu Caamir? Saciid ibnu Caamirna waa kuma? Faqaaluu waxay dhaheen: amiirunaa, waa axadka amiirka noo ah eena maamulo weeyaan. Qaala wuxuu yidhi: amiirukum faqiir? Amiirkiina ma faqiir baa, wax ma haysta miya? Qaaluu waxay dhaheen: nacam ha, wawallaahi ilaah baan ku dhaaranaye, innahu Saciid ibnu Caamir latamuru waxaa soo martay calayhi dushiisa alayaamu tiwaal, maalmayaal fara badan ayaa soo marto, walaa yuuqadu aanan la shidin fii beytihi gurigiisa naarun dab aan laga shidin. Wallaahi gurigiisa waxaa soo martay maalmo badan aan gurigiisa, asxaabtii waa ka warqabaan, waa amiir dhan ee meel dhan heesta ee haddana gurigiisa dab laga shidin. Fa bakaa Cumar, Cumar waa ooyey radia allaahu canhu, xataa ballad ilaa ay qoysay Cumar dumuucuhu ilintiisa lixyatahu garkiisa ilaa ay qoysay. Uma intaas ka gadaal camada wuxuu u qasday Cumar binu Khataab ilaa 1000 diinaarin, 1000 diinaar, fajacalahaa wuxuu yeelay fii suratin, kiish ama qandi gudihii ayuu ku soo xiray. Wa qaala wuxuuna yidhi: iqra'uu akhriya calayhi Saciid dushiisa assalaama minii, salaan iga gaarsiiya xaggayga, waquuluu dhaha lahu Saciid u dhaha: bacasa wuu diray ilayka xaggaada amiiru lmu'miniin, amiirkii mu'miniinta Cumar, bi hada almaal, xoolahan buu kuu soo diray, litastaciina saa ugu kaalmaysata bihi xoolaha calaa qadaa'i xaajatika, baahidaada saa ugu kaalmaysato. Isagana waa iska diidi doonaa. Ina lilahi wa ina ilayhi raajicuun. Cinda dalik, arrintaa agteeda, dacaa Cumar wuxuu yidhi Ibnu Khataab Saciidan buu u yeeray ilaa mu'aasaratihi, inuu taageero ugu yeeray. Wa qaala wuxuu yidhi: yaa Saciidun, inaa annaga muwalluuka, madax baan kaa dhigaynaa, calaa ahli Ximsin baan madax kaaga dhigaynaa. Faqaala wuxuu yidhi: yaa Cumar, Cumarow, nashuduka Allaha, ilaah baan kugu dhaarshe, allaa taftinnii, ha ifidnaynin. Faqadiba Cumar waa xanaaqay. Wa qaala wuxuu yidhi: wayxakum, hooggiinne, wadactum waa dejiseen, haada alamra, amarkan madaxtinimadii baa laga wadaa, fii cunuqii, luquntayda ayaad madaxtinimo qoorta ii geliseen, uma takhallaytum, waad iga kala tegaysaan miyaa, cannii aniga xaggayga? Wallaahi ilaah baan ku dhaartee, laa adacuka, kaa tegi ma. Uma intaa ka gadaal wallaahu madax buu ka dhigay calaa Ximsin, wallaahu Saciid buu madax ka dhigay calaa Ximsin, magaalada Ximsin dusheedu madax uga dhigay. Wa qaala wuxuu yidhi, Cumar baa hadalkii wata: alaa nafrid, miyaanan jaangoynayno kuu qadaraynin, laka adiga risqan mishaar miyaanan ku siinaynin? Qaala wuxuu yidhi Saciid: wamaa afcalu, maxaan ku samaynayaa, bihi maalka, yaa amiira almu'miniin? Fa ina cataa'ii, siismadayda, min beyt ilmaal, baytulmaalka muslimiinta oo dhaqaalo layga siiyo, yaziidu way kordhinaysaa, can xaajatii, baahidayday sii badinaysaa. Uma madaa waa tegiyey, ilaa Ximsuu tegey. Wamaa huwa maba ahaanin ilaa qaliilun, wax yaraa ka soo wareegtay xilligii madaxtinimada loo dhiibay, xataa intii wafada uu soo wafdiyey calaa amiiri lmu'miniin, uu wafdi u yimiday amiirkii mu'miniinta Cumar, ilaa Ximse uu ka yimiday. Bacdu man, dad qaarkood uu u yimid oo usoo wafdiyey, yasiqu Cumar uu ku kalsoon yahay, bihim dadka oo min ahli Ximsi ka mida. Faqaala wuxuu yidhi lahum, dadkii u yidhi: uktubuu qora, lii aniga iisoo qora, asmaa'a fuqaraa'ikum, kuwiinan ceerta ah ee aan waxba haysanin magacyadooda iisoo dhiga, xataa inta asudda aan sharo xaajatahum, baahidooda ilaa aan ka daboolo iisoo dhiga. Farafacuu waxay u kor yeeleen kitaaban qoraal. Fa idaa waxaa kitaabkii ku sugan fiihi kitaabka gudihiisa ku qoran: fulaanun hebel waa faqiir, wa fulaanun hebelna wax ma haysto, wa Saciid ibnu Caamirna waa faqiiro wax ma haysto. Faqaala wuxuu yidhi: waman Saciid ibnu Caamir waa kuma? Faqaaluu waxay dhaheen: amiirunaa, amiirkiinana maamulowa. Qaala wuxuu yidhi: amiirukum faqiir? Amiirkiina ma faqiir ba? Qaaluu waxay dhaheen: nacam ha, wallaahi ilaah baan ku dhaaranaye, inahu Saciid ibnu Caamir latamuru waxaa soo martay calayhi dushiisa alayaamu tiwaal, maalmayaal aad u fara badan oo walaa yuuqadu aanan la shidin fii beytihi gurigiisa naarun debna aanan laga shidin. Wallaahi maalmahaasaa soo martay. Fabakaa Cumar, Cumar waa ooyey, xataa intii ballad ay qoysay dumuucuhu ilintiisa lixyatahu garkiisa ay qoysay. Garweynna waa lahaa Cumar, ilintii ka daadatay baa garka ka qoysay. Uma intaas ka gadaal camada wuxuu u qasday ilaa 1000 diinaarin, 1000 diinaar, fajacalahaa wuxuu yeelay fii suratin, kiish Ama qaandi gudihii ayuu qandi buu saas ugu xiray. Wa qaala, wuxuuna yidhi: iqra'u, akhriya, calayhi, Saciid dushiisa, assalaama minii, salan iga gaarsiiya. Waquuluu, dhaha, lahu, Saciid u dhaha: bacasa, wuu diray, ilayka, xaggaada, amiiru lmu'miniin baa kuu soo diray, bi hada almaal, maalkan kan ah, litastaciina, saa ugu kaalmaysato, bihi, maalka, calaa qadaa'i xaajatika, baahidaada saa ugu gudato. Jaaa alwafdu, wafdigii beesada loo soo dhiibaa yimiday. Marka lisaciid buu u yimiday, bisuratin, kiishkii ayuu ula yimiday beesada ka buuxda. Fa nadara Saciid, waa fiiriyey, ilayhaa, kiishka xaggiisuu fiiriyey. Fa idaa hiya, kiiska waxaa ku sugan, danaaniir, baasaa ka buuxda, dinaara dhex yaallo. Fa jacala, wuxuu bilaabay, yubcidu, inuu fogaynayo Saciid ibnu Caamir, haa, kiishkii, canhu, xaggiisa inuu ka fogaynayo, wa huwa isagoo yaquulu, dhahaya: inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Waad ogtihiin addoonka mu'minkaa markuu yaabo yaa erayadan u adeegsadaa ama ay dhibaato ku dhacdo. Aladiina idaa asaabathum musiiba qaaluu inna lilah wa inna ilayhi raajicuun. Maalkii baa musiibo ah, maxaa yeelay nebigu alayh salatu slam wuxuu xadiis ku tilmaamay: ina likulli ummatin fitna wa fitnatu ummatii almaal. Ummad kasta waxbaa lagu beleeyey, ummaddayda fitnadeedana xoolaha weeye buu yidhi nabigu alayh salaatu wasalaam. Alhaakum atakaathur xataa zurtum almaqaabir, waxaa idin mashquuliyey waxbadsi ilaa aad ka dhimataan ama qubuuraha aad ka soo siyaarataan. Maalkii marka loo keenay, qof marka maanta maal loo keenay ama loo soo dhiibay aad buu u farxaa, laakiin asaga muxuu yidhi? Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Inna lilah, ilaah baana leh, wa inna ilayhi raajicuun, ilah xaggiisaan u noqonayna. Kaannamaa waaba asagoo nasalad ay degtay bihi asaga naazilatun, wax dega, ama aw xalla inay degtay bisaaxatihi, goobtiisa ama xeradiisa ama gurigiisa, khadbun, balaayo inay ugu soo degtay. Fahabad, waxaa bootay, zawjatuhu, naagtiisii baa soo booday, madcuuratan, iyadoo argagaxsan. Islaantii baa waxay la yaabtay qofka mu'minkaa markuu wax ka naxa uu arkay, innaa lilaahi buu yidhah wa innaa ilayhi raajicuun. Iyadoo argagaxsan muxuu la yidhi? Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Ay soo booday islaantiisa. Wa qaalat, waxay tidhi: maa sha'nuka, arrinkaada muxuu yahay, yaa Saciidun, Saciidow? Amaata amiiru lmu'miniin, miyaa dhintay? Qaala wuxuu yidhi: bal acdamu min dalik. War amiiru lmu'miniin maa dhintay oo Cumar inuu dhintay maa lagu soo sheegay fii dalika alwaqtiga isaga amiire? Bal iska day inuu Cumar dhintee, acdamu min dalik, wax ka weynaa i qabsado ugu dhacay. Qaalad, waxay tidhi: a usiiba almuslimuuna fii waqcatin, muslimiinta miyaa looga adkaaday duulaan? Gabadhaa fikirkeeda fiiri. Bal acdamu min dalik, wuxuu yidhi arrintaas wax ka weyn aa igu dhacday. Qaalad, waxay tidhi: wamaa acdamu min dalik, arrintaas maxaa ka weyn? In amiir almu'miniin uu dhintay ama muslimiinta ay jabeen maxaa ka weyn? Qaala, wuxuu yidhi: dakhalad, waxaa gashay, calaya, dushayda, addunyaa, addunyaa ii soo gashay, litufsida, say u fasahaadiso, aakhiratii, aakhiradayda say u fasahaadiso. Maalku marka waa wax adduunyadii ku tacalluqa, adduunya guriga iigu timiday. Waxallad, way degtay, alfitnatu, fitnadiibaa, fii beyti, gurigayga iigu soo gashay. Wa fitnatu ummatii almaal, maalkii waa fitna, fitnadii baa guriga iigu soo gashay. Qaalad, waxay tidhi: taqallas, ka taqallus minhaa, ka takhallusoo iska baabi'i waxaas oo ka takhallus xaggeeda. Wa hiya, iyadoo, laa tadri, aanan ogeyn, min amri danaaniir, arrinka lacagtana, shay an, waxba kama oga bilcaanta. Qaala, wuxuu yidhi: awa tuciinaynani, war inan yahay miyaadan iigu kaalmaynaynin inaan ka takhalluso calaa dalika, arrinkaa ma iigu kaalmaynaysid miya? Qaalad, waxay tihi: nacam, haa, oo kugu kaalmaynaya. Fa akhada, wuxuu qabtay, addanaaniira, lacagtii buu soo qabtay. Fajacalahaa, wuxuu bilaabay inuu yeelayo, fii surarin, kiishyaalo gudahood. Uma intaas ka gadaal wasacahaa, wuu qeybiyey, calaa fuqaraa'i almuslimiin wuu qeybiyey. Muslimiinta kuwooda baahan ayuu maalkii u qeybiyey, hal xaba kama reeban. Radia allahu canhu. Jaaa alwafdu, wafdigii baa yimid, lisaciid buu u yimid, bisurati, kiishkii beesada ka buuxda buu la yimiday. Fa nadara, waa fiiriye Saciid, ilayhaa, kiishka xaggiisa. Fa idaa hiya, waxaa ku sugan, danaaniirun, lacagtaa diinaarkaabaa ka buuxdo. Fajacala, wuxuu bilaabay, yubciduhaa, kiishkii inuu iska dheeraynayo, canhu, xaggiisa, wa huwa isagoo yaquulu, dhahaya: inna lilah, ilaah baana leh, wa inaa annagana ilayhi, ilaa xaggii baan, raajicuuna, u noqonayna. Wuu istarjacsaday. Qofka muminkaa markuu yaaba erayada uu adeegsadawa, kaanamaa waaba asagoo nasalad ay degtay bihi asaga naazilatun, dhib iyo bale inay ku degtay, ama waxalla inay degtay bisaaxatihi, xeradiisa iyo goobtiisa, khadbun, balaayo. Fahabad, waxaa booday, zawjatuhu, naagtiisii, madcuuratan, iyadoo argagaxsan. Waqaalad, waxay tidhi: maa sha'nuka, arrinkaada muxuu yahay, yaa Saciidun? Amaata, ma waxaa dhintay amiiru lmu'miniin, miyaa dhintay?
Qaala wuxuu yidhi: bal iska day inuu amiiru lmuminiin dhintee, acdamu min dalik, arrintaas wax ka weyna igu dhacda. Qaalad waxay tidhi: a usiiba almuslimiin, muslimiinta miyaa laga adkaaday? Fii waqcatin, dagaal iyo duulan miyaa looga raayey? Qaala wuxuu yidhi: bal iska day in muslimiinta laga adkaaday, acdamu min dalika baa igu dhacday, arrintaas wax ka weyn. Qaalad waxay tihi: wamaa acdamu min dalik, maxaa ka weyn? Qaala wuxuu yidhi: dakhalat calaya, waxaa ii soo gashay, addunya, adduunyo, litufsida, say u fasahaadiso, aakhiratii, aakhiradaydi say u fasahaadiso. Waxallad way degtay alfitnatu, belada, fii beyti, gurigayga bele igu timiday. Maalku marka waa fitna, fitnatu ummati almaal. Qaalad markaasi waxay tidhi: taqallas, ka taqallus, minhaa, waxaas u qubay oo ka taqallus bay tiri. Wahiya iyadoo laa tadri, aan garanayn, min amri danaaniir, beesada arrinkeeda, shay-an, waxba ka ogey. Qaala markaasuu yidhi: awa tuciinaynani, war miyaanan iigu kaalmaynayn, calaa daalika, arrinka? Qaalad waxay tihi: nacam ha. Fa akhada wuxuu qabtay addanaaniira, lacagtii, fajacalahaa wuxuu yeelay fii surarin, kaashyaal gudahood. Uma intaas kagal wasacahaa, wuu qaybiyey, calaa fuqaraa'i muslimiin buu u qaybiyey. Lam yamdi, kama soo wareedin.